Dhulteennii Saylac inaad difaacdaan diyaar ma u tihiin?
Aaqil, kusoo dhawow jabhadda Gobe ee GS3.
Carradiinnana aad u dhimataan ana difaacdaan, cid kastoo ku soo xadgudubtana naaraad ka waraabsaan. Idinkoo difaac oon weerar ahayn diyaar ma u tihiin?
Beesha Gobe waxay diyaar u tahay inay dalkeega iyo diinteeda daafacdo iyo dalkeegaba. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin?
Halkaa cidda imanaysa gobaa ku filan. Sidaa ay yihiinna toos buu u dhaadhacayaane, ma gabbanayaan mana soo noqonayaan ilaa ay carradoodaa xoreeyaan. Waxaa weeyi, marka koowaad Ilaahay baa mahadle isuukeen keenay halkan. Mar labaadka waxaan tacsi tiiraanyana u dirayaa dhalinyartii iyagoo difaacaya diintooda iyo sharafkooga iyo cirdigooga sida bahalnimada loogu xasuuqay suuqa Boorama. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Janatulfirdowso ka waraabiyo, inta dhaawacana Ilaahay ugu bogodhayo. Waxa weeyaan waxay u dhinteen inay arladooda iyo cirdigooga inay difaacaan. Ma iidina weerar, laakiin waxaa tihin difaac. Waxa weeyi waxaa la inoo soo bu'ayo carradeennii iyo xeebaheennii waxa weeyaan laga kari laayahay waa Ciise oo inagula degan magan. Maalintii la kala baxay hableheenna inoo soo jido magan buu ahaa. Waxa weeyaan dagaalkiina Guntiweynaha ugu dambeeyey, ugaasku wuxuu ku soo khalday ninkii seefta Gadabuursi ku dhacdaba aniga geed marinaya. Kay ku dhacday ashahaadadii intuu sheegay buu yidhi, "Ugaasow, geedkay mari." Siduu habay naftu kaga baxday. Waxaan rajaynayaa inanka yare da'da yar leh ee dhallinyarada een rag waxba ka arag ee colka u soo bu'aya, waxaan leeyahay Ciisiyo, maxaan ku dhahay, nimankaan ehelka iyo afka kalena iyo Gadabuursi waa laba walaalaa, waa laba walaalaa, halkaasay wada degan yihiin. Laakiin ha uga darin oo waxay dhacaysaa mar haddii xaaladdiinni sida noqoto, jiilkii kacaba Saylac baan leenahay ay sheekadiinni noqotay, in laydin intaan si sharaf leh weliba intaan sahayno inaan rarno onda idiin keenay noqonaysaa. Markaa waxa weeye halkaa cidda imanaysa gobaa ku filan. Sidaa ay yihiinna toos buu u dhaadhacayaane, ma gabbanayaan mana soo noqonayaan ilaa ay carradoodaa xoreeyaan oo nacaska sida humbaalaynta ugu soo ama baxay awkabaha ay ilfaha u qaadaan ma soo laabanayaan. Etoobiyo iyo Somaliland maamul baa qaybiyey. Madaxweynaha kilalka waxaan leenahay, madaxweyne, nin nabdeed baa soo sharaf leh. Waa nimankaasi waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaayey, ninka ugaaska sheeganaya, ugaasku balaayo kuma baaqo, laakiin nabad buu ku baaqaa. Waxaan leeyahay xuduuddaas wixii ay kaga soo tallaabaan waa xadgudub, inkastoo maydkoogu soo dhowaynayaan. Innagana waxaan idiin rajaynayaa inaad waajibkiinna gudataan, carradiinnana aad u dhimataan ana difaacdaan, cid kastoo ku soo xadgudubtana naaraad ka waraabsaan.
Marka labaad waxaan taxsuu diraynaa dhallinyartii gobolka Awdal ku shahiiday ee ku dhimatay. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha boogadhayo. Waxaan halkan waxaan maanta ku qabanaynaa jabhaddii beesha Goba Siciid oo jabaahiirtiya oo diyaarsan oo dalkooga, dadkooga, diintooda, calankooga intaba u diyaaray inay daafacaan. Ugaaska jooga Diridhaba, dee laba dal baan kala joognaa. Dalkaagu had joogtaa ee Etoobiya walaalahana ee jaarkana ha kugu filaado. Hadday taasi noqon weydo, dagaalka adaa ku baaqay, adaa yidhi diyaar baanahay, adaa yidhi Ciise ninkii waran ul qaadi karaa soo baxo, adaa de anaguna difaac baanahay. Waana las arki doonaa. Ugaaskayguna uu kaa guddoomay, ugaaskayguna uu kaa guddoomay, annaguna waan ka sii guddoonnay ugaaskayga. Waa inaad dalkiina difaacataan, diyaar ma utihiin? Inaad magaranaysaa diintiinna ku dhimatiin, diyaar ma utihiin? Waxaa loo socdaa waa Saylac. Beri baa nin baa laysku qabsaday meeloo Caddaan Weynaa la odhan jiray. Gar baa ka dhacdo. Gartii markay ka dhacday baa la yidhi, war ninka maxaa isku haysatiin? Dee waxaan ku haysanaa dhulkaasaan ku haysanaa. Dee carruurta yaryar halay weydiiyu, iska daa odayaal iyo gar kalabe. Gartii markii halkii la marayey iyaa la yidhi carruurtii lasoo ururiyo, beertaa maxay u taqaaneen? Waa beertii Caddaan Weyne, beertii Caddaan Weyne.
Dee dhulkana Gadabuursi baa waa sidii beertii Caddaan weynoo, dee Gadabuursiun baa lagu yaqaanaa, Gadabuursiun baa Saylacle, Gadabuursi oo le un baan ku dhalannay, Gadabuursi oo le un baan ku garaadaysanay. Waar dalkiina difaacda. Beesha Gobe waxay diyaar u tahay inay dalkeega iyo diinteeda daafacdo iyo dalkeegaba. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Inagu weerar ma nihin, inagu weerar ma nihin, difaac baa nahay, inagu difaac baa nahay. Ciddiina soo doontaa waa bismillah.
Magacaygu waa Axmed Cabdillahi Axmed, taliya Dhigleef. Aan ugu diyaarhay taliyaha hogaaminaya ciidankan ee ku wajahan Saylac ee difaaca. Waxaa weeye annagu cidna weerar kuma nihin, cidna dullimaad kuma nihin. Annagu dalkayaga ciddii soo doonataanu iska celinna. Marka waxaa weeye beesha Goboo keliya ayaa Ciisaha soo weeraray Saylac sheeganaya ku filan ee Gudabuursiga kale anoo joogo.
Annaga waxaa la idhaahaa Gobey Siciid. Waxaanu nahay rag aan dhulkooda la dabcin karin, aan la soo hawaysan karin. Ciise waxaanu leenahay dagaalka aad ku baaqdeen waanu gudoomay, ma nihin rag dhulkooda lasoo dabco. Waxaanu leenahay Gadabuursiga kale way fadhiyayaan, laakiin annagaa soo daadegayna, annagaanu is arkayna. Waxaan annagoo Goba Siciida waxaanuni leenahay dee adeer ay shace iyo laga soo jawaabi maayo adeytee, wallaahi waa la noqon haddeeta way dhammaatay nabad dambe iyo wada noolaasho dambe.